Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Qaybtan waxaan ku eegeynaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo xilka si deg deg ah looga qaadayo kadib markii saacado ka hor uu weerar ku qaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku sugan magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa lagu amray in 48-da saac ee soo socota gudaheeda uu xilka qaadis uu ku sameeyo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga. Fiqi ayaa saacado ka hor wuxuu u jawaabay madaxweynaha Maraykanka isagoo difaacay Ilhaan Cumar. Wuxuu Fiqi ka jawaabay hadallo gef ah oo Trump ka soo yeeray oo ku aadanaa Soomaaliya iyo sidoo kale gabadha Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar. Waan kula wadaagi doonaa haddaba Fiqi oo si deg dega xilka looga qaadayo iyo sidoo kale Soomaaliya oo ay tani ceeb ku noqonayso mar haddiiba dal shisheeye uu arrimaha Soomaaliya soo faragelinayo, islamarkaana xilka qaadisyada dalalkaas go'aan ay gaarayaan. Horey waxaad u ogtihiin wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxana furan in Maraykanku uu amray in xilka laga qaado. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa uu ka qaaday. Sababta madaxana furan looga qaaday mataqaanaa? Xilka waxaa looga qaaday xiriir wanaagsan oo uu la lahaa Turkiga. Turkiga iyo Maraykankana Soomaaliya ayay ku loolamayaan iyo Africa. Maraykanka marka isagoo ka xun isku dhowaanshaha Turkiga iyo Soomaaliya, ninkanna madaxana furan uu Turkiga aada ugu dhow yahay, dalkaasna wax ku soo bartay, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu amray in madaxana furan xilka uu ka qaado, wasaarad kale uu geeyo. Sidiiyaa la sameeyey. Hadda mar kale Fiqiya waxaa la leeyahay Trump ayuu u jawaabay, Maraykanka u jawaabay oo Soomaaliya aflagaadeeyey, sidaa darteeda waa in xilka laga qaado. Maxaan dowlad ka nahay marka? Soo lama dhihi karo Soomaaliya gumaysi ayay dhexda kaga jirtaa? Maxaa tani lagu tilmaami karaa? Aragtidaada nala wadaag, waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Dekadda magaalada Muqdishona waxay xiran tahay maalintii saddexaad, iyadoona xiisad culus ay ka taagan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Macluumaadkaas oo dhan iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like inoo saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo daawadayaal warkeenna. Ceeb iyo fadeexad weyn ayaa mar kale qarankeenna u wajahaya. Jimcihii waxaan tabinay warar ku saabsan in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu gaf weyn u geystay Soomaaliya iyo gabadheena Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar. Soomaaliya wax kasta oo xun ayuu ku tilmaamay Donald Trump, oo ay ka mid tahay in dal aanu ahayn, musuq maasuq ka jiro, argagixiso, dagaal sokeeye, madaxweynuu lahayn, sidoo kale musuq maasuqa xargaha goostay, dhulboobka, wax kasta oo xun ayuu Trump Soomaaliya ku tilmaamay. Ilhaan Cumarna sidoo kale waa uu u gafay. Wuxuu yidhi walaalkeeda ayay guursatay si ay u hesho dhalasho Maraykan ah. Sidoo kale wuxuu yidhi gabadhan wasakhda badan miyaa noo sheegaysa sida dalkeenna Maraykanka aan u maamulayno? Hadalladaas oo dhan waa kuwo gef ku ah iyo sharafdil ku ah qarankeenna iyo sidoo kale gabadha Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar oo Maraykanka xil ka haysa ama xildhibaan ka ah. Hadalkaas marka ka soo yeeray Trump, Soomaaliya aad ayay uga carootay dadka Soomaaliyeed, inkastoo dowladda federaalka aanay tallaabo qaadin. Fadeexadda kale waxaa sii kordhisay in madaxweynihii Jamhuuriyadda ee la aflagaadeeyey ee la dhahay Soomaaliya madaxweyne ma laha, New York u safray maanta ama hadda aan kula hadlayo Qaramada Midoobay ayuu shir uga qayb galayaa. Trumpna waa uu la kulmayaa saacado kadib. Maxay tahay ceebta kale ee noo dhiman? Xitaa madaxweynihii muu ra-iisul wasaare Xamse u diro ama mauka baaqdo? Soomaaliya marka bahdilka iyadaa raadsanaysa. Markaan taas ka soo tagno, intaasoo dhan waxaa ka daranba wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo ka mida wasiirada ugu firfircoon dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u jawaabay Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka. Wuxuu difaacay Fiqi Soomaaliya iyo Ilhaan Cumar. Sidee ayaad Ilhaan u taageeri kartaa, Donald Trumpna aad ugu jawaabi kartaa ayaa xilka looga qaadaya? Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo Maraykanka ku sugan ayaa 48 saac loo qabtay si uu xilka qaadis ugu sameeyo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhiga oo ka mid ah wasiirada ugu firfircoon ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Madaxweynaha Maraykanka ayaana arrintan ku cadaadinaya iyo xafiiskiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayayna la balansan yihiin. Marka ay la kulmaan kadibna shuruuddaas ayaa la hordhigi doonaa. Maraykanka dad badanaa warkan been moodaya. Maraykanka Waxa uu ka dambeeyey xilka qaadistii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse ay ku sameeyeen wasiir madaxaana furan, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waktigaas maxaa xilka looga qaaday mataqaanaa? Xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya wasiir madaxaana furan iyo Turkiga darteed bis ayaa xilka looga qaaday. Wasiir madaxaana furan Maraykanka lama shaqayn karo, taliska Africom lama shaqayn karo, Turkiga uu xiriir wanaagsan la leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la dhahay, haddii aad rabto inaan taageerno dagaalka argagixisada, waa inaad xilka ka qaadaa madaxana furan oo wasiir kale aad keento. Qofkaa rabta keenaa la madaxweynaha. Waa taa ogeydeen wasaaraddaas saddex wasiiree soo martay bil gudaheeda. Jibriila laga dhigay wasiirka gaashaandhigga, waa laga qaaday, haddana ninkaana la keenay. Ceebta inoo dhiman, daawade, maxay tahay? Maxaa tani ku tilmaami karnaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aqbali doonaa? Dabcan waxay u badan tahay inuu aqbalo oo uu xilka ka qaado Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, oo uu xil kale u dhiibo, wasiirka gaashaandhiggana qof kale laga dhigo. Fiqina wax kasta oo dhaca baraha bulshada oo saameyn leh waa uu ka hadlaa, waa uu ka jawaabaa. Mucaaradku u jawaabayaa, Maraykan u jawaabayaa, qofkii kale ee soo hadla u jawaabaya, qof kasta waa u jawaabaya. Ninkan waa nin Madaxweyne Xasan Sheekh aaminsan, dowladdiisa difaacaya, yacni waa nin aan aamusi karin, waana wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Marka sababta ama hadalka uu yiri ee xilka looga qaadayo muxuu yahay? Marka Fiqi shalayuu hadlay oo uu jawaabay Maraykanka, ayuu markaas u jawaabay Trump, Ilhaan Cumarna waa uu difaacay. Axmed Macalin Fiqi marka xaqiiqda laga hadlo waa nin wasaaraddan u qalma, horay taliyaan nabasugidda soo noqday, haddana wasiirka gaashaandhigga. Marka waa nin ciidanka dhiirigelin kara, xoogaa dhaqdhaqaaq sameeya, kaalmo raadiya. Dowlado shisheeye ayuu hadda wada hadalo kula jiraa, Shiinaha ayuu ku sugan yahay, wuxuu ka qaybgelayaa kulamo ama shirar Soomaaliya kaalmo loogu raadinayo. Warkii oo kooban, haddii tan ay dhacdo oo xilka laga qaado Fiqi, ceebtii ugu weyneyd ayaa qarankeena ku dhacaysa. In dowlad shisheeye ay na dhahdo hebel xilka ka qaad, qof hebel u dhiib, inta ka qaad, kan ka qaad, waa ceeb iyo fadeexad, faragelin. Madax bannaani ma haysatid, micnaha dal aan madax bannaanayn ayaa tahay. Fiqi marka muxuu dhahay? Fiqi shalay wuxuu garab istaag iyo taageero u muujiyey xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka, isla markaana ay haatan si weyn ay isku hayaan Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka. Fiqi wuxuu sheegay in Ilhaan ay tahay gabar Soomaaliyeed oo magaca dalkeeda gaarsiisay meel weyn, islamarkaana ay difaacayaan haddii lagu beegsanayo isirkeeda. Wixii siyaasadda dalka ay xildhibaanka ka tahay ah waa arrin aan inoo oolin, balse gabadheena haddii isirkeeda lagu beegsanayo garabkeeda ayaan taagannahay. Magaceeda iyo magaca halka ay ka soo jeedo asal ahaan meel weyn ayay gaarsiisay. Soomaalidu waa dad fac weyn, taariikh fog leh, meesha ay ku nool yihiin ka muuqda, dunidana ka tilmaaman. Intaasna waxaa jiri kara kuwa dhibsanaya, ayuu qoraalkiisa ku yiri wasiirku. Waxaa jiri kara kuwa dhibsanaya, Trump ka mid a kuwa dhibsanaya. Trump waa nin caqli lahoo wax fahmi kara, in hadalka isagu u socdo loo jawaabayo waa arkaa. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in aysan suurtagal ahayn in fikirkeeda siyaasadeed darteeda loogu eedeeyo dalka ay ka soo jeedo ee Soomaaliya, iyada oo waa lagu liidayo. Xildhibaanad Ilhaan waa tusaale lagu dayan karo, waa gabar kartideeda ku meel martay, iyada oo afkaarta ay xambaarsan tahay waxay yeelan karaan kuwo dhibsada, sida kuwo kaleba afkaar kale oo qalafsan u yeelan karaan, laakiin taas marna dalka ay ku dhalatay kuma eedaysna, loomana eedeyn karo, ayuu mar kale yidhi wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Waxaa kale oo uu wasiirku intaas sii raaciyey, Soomaaliya waa dal jira oo inta cid walba ku naaloonayso hiigsanaya, waddadeediina ku jooga, fadhiya golaha ammaanka, ku howlan taxadiyaadka haysta sidii looga gudbi lahaa. Soomaaliya ha noolaato, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee hadda la rabo in xilka laga qaado. Ilhaan dhankeeda si adag ayay ugu jawaabtay Trump, iyadoo ku faantay Soomaalinimada iyo sidoo kale inay Islaam tahay ama ay Muslim tahay. Hadalkaas ayuu Fiqi yidhi, xaqiiqu ka hadlay, dad badan oo dhibsanaya jira, laakiin sidee iigu jawaabi kartaa ayaa xilka looga qaadi rabaaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Haddii wadani dhab uu yahay, isla markaana uu dalkan inuu sumcad ku yeeshan rabo, waa inuusan dhegaysan warka Trump, uuna si deg deg ah markaasi uu waana inuu si deg dega uga soo laabtaa Maraykanka oo uusan dhig jalaq u siinin hadallada Trump ka soo yeeraya. Haddaba adiga aragtidaada nala wadaag, maxay kula tahay Madaxweyne Xasan Sheekh haddii tallaabadan uu qaado oo wasiirka gaashaandhiga xilka ka qaado, maxaa lagu tilmaami karaa? Sumcad waa sumcad darrada dalkeena gaari karta intay gaarsiisnaan doontaa? Aragtidaada nala wadaag. Wararkeena kale haddii aan eegno, daawadayaal, dekeda Muqdisho ayaa weli xiran maalintii saddexaad oo xiriira, kadib markii ganacsatada ay dowladdu kusoo rogtay canshuur dheeraada. Canshuurtan cusub oo lagu soo rogay badeecadaha dalka la keeno ayaa waxay ganacsatada ku doodeen in aanay lahayn saldhig sharci, islamarkaana aysan jirin heshiis hore oo lagu fulin karo. Waxay sheegeen in canshuurahaasi sharci darada ah ay wiiqayaan ganacsiga, islamarkaana sababeen hakad weyn oo ku yimid keenista alaabaha daruuriga ah ee Muqdisho. Hadalka hakadka dekedda ayaa dhalisay cabsi ku saabsan suurtagalnimada kororka qiimaha badeecadaha haddii xirnaashuhu sii socdo, iyadoo sidoo kale walaac laga muujiyey dhibaato dhaqaale oo si weyn u taaban karta ganacsatada waaweyn iyo kuwa yaryarba. Arrintan ayaa dhaawici karta xiriirka ganacsatada iyo maamulka dekedda, taas oo horseedi karta dib u dhac ku yimaada horumarka ganacsi ee magaalada iyo guud ahaanba dalka. Ganacsatada Muqdisho ee shaqo joojinta sameeyey ayaa ugu baaqay dowladda federaalka iyo dowladaha ku shaqada leh in si deg deg ah xal loogu raadiyo muranka jira, maadaama ay tahay mid soo laalaabtay ee saameyn weynna ku yeelatay ganacsiga dalka. Sidoo kale waxay caddeeyeen inay bixiyeen wax kasta oo taageero ah oo dowladdu uga baahnayd. Sidoo kale waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay dowladda la xaliyaan culeysyada soo wajaha, balse waxay caddeeyeen in canshuur sharci daro ah aysan dhiibaynin. Ma ahan markii u horeysay ee dekedda magaalada Muqdisho ay maalmo u xirnaato khilaaf la xiriira canshuur kordhin ay soo rogto dowladda, iyadoo horey uu Madaxweyne Xasan Sheekh uga ballanqaaday ganacsatada in canshuur dambe aan lagu kordhin doonin, kadib markii uu ka codsaday in ay bixiyaan 50% isla markaana ay ka ogolaadaan. Xasan Sheekh ayaa markaas u sheegay ganacsatada in dowladda ay ku dadaali doonto sidii ay wax kasta ula fududan lahayd ganacsatada Soomaaliyeed, balse sidii uu madaxweynuhu u ballanqaaday uma dhicin, iyadoo sanad walba ay soo yeerto khaylada ganacsatada ka shaqeeya dekedda iyo dowladda oo ayadu mar walba soo rogta canshuur dheeraada, kuwaas oo ganacsatadu ku tilmaamaan sharci daro aan waajib loogu lahayn. Waayahay, gabagabada wararkeenna ayaan daawadayaal soo gaarnay. Aragtidaada nala wadaag muuqaalkanna waxaan kaa codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso.
Waxaan rabaa bangiyadu in ay open noqdaan, cabsida iyo shakiga iyo waxa iyo inay yareeyaan. Waa run marka la yidhaahdo lacagta may investigareeyaan, dadka may siiyaan, marmarka qaarkood qawaaniintii iyo nidaamkii difaaci lahay ayaa laga yaabaa inuu maqan yahay ama aanu weli xoogeysanin, leanna bangigani lacagta uu hayo oo dad leeyahay markuu bixinayo oo qof kale siinayo ama kambani kale siinayo si uu maalgashi ugu sameeyo oo wax ugu dhiso oo tartiib tartiib usoo celiya, bangigu waa inuu haystaa guarantee lacagtaas inay soo noqonayso. Hadday soo noqon weydana bedelkeeda lacagta bangiga iskama laha, dadaa u dhiibta shalay. Hadday soo noqon weydana bedelkeeda, markaa hadduu ka cabsado inayna soo noqonin, hadday soo noqon weydana oo maxaa si meel uu ka waxay aanu helaynin inaanu waxba bixinin oo maxaan ku irahdaye oo bangigii markaa noqdo bartiis yaqaan bari uma kororto. Waxaan rabnaa bangigu intii uu marna risk free ma la ahaanayo, mar walba element oo riski ah wuu jiraa. Intii la yareyn kara riskiga ha la yareeyo unbaa yaa laga hadlaa. Cashuurta dowladdana hala bixiyo. Dowladdu ma shaqayn karto cashuurta dowladda. Bangiyada iyo hay-adaha isgaarsiinta runtii waa ammaanaya, wax walba ma ku ammaanaya, cashuuraha qaarkood waa ku ammaanaya sida ay hormuudka uga noqdeen, laakiin meesha ceebta ku harsan tahay waa intee mataqaani ganacsatada jambarka iyo dadka wakiilka ka yahay. Iga bixi muxuu ahaa emergentyga nambarkiisa ee nambarkan kale lacagta iigu soo tuur. Waa tuuganimo.
Yaad lacagta ka dhowr waysa, lacagta u diido haysaa ammaanka. Haddii qarax xagga ka dhacan, waxaa leeyahay dowladdu maxay qaraxa u celi wayso? War dowladdu maxay qaraxa ku celisaa? Adaaba muxuu ahay tubadii yaradoo ay ku neefsanaysa oxygenka ka xirtay waay. See muxuu ahay u waxaynay ganacsatada Soomaaliyeed. Maanta waxaan rabaa halkan baaqa ugu jeeday waxay tahay, waa dembi qofkii lagu qabtana ciqaabuu mutaysanayaa. Qaanuun dalka u yaalaad jibiyo haysaa, ma furi kartid, ma bedeli kartid. Merchantiga meelaan ahayn lacagta kuma qaban kartid. Maqaayad yar haddaad tahay, supermarket haddaad tahay, bangi haddaad tahay, waxaad doonta aho, laba gacmood oo lacagtoodu isdhaafaysahay hadday timaado, systemkaas waa in la dhex maraa. Lacagtana waxaa laga qaadayo, ogow, adeegaa tahay oo qofka Soomaaliga ah wax gata waa caagaas biyaha oo mooysaxada ah qofka gatay waa waxa VAT-ka laga rabay, adiga ma aha. Waxaan taaganaha marka, war waxaan hadda shaygaan hadduu $100 haddaad ka bixinaysa, $105 qofka ka qaad, u sheegna, weliba aan ka qarin. Markaad $100 badeecada suuqa muga inta ka qaaliyeyso aad 105, $110 ka dhigayso, qofka ma u sheegtaa? Ma maslaxdaa? Wax maa dhahdaa suuqiyaa qaaliyoobayo, saan waayo, saan maa dhahdaa? Shaygan $100 uu jooga, $110 maanta jooga. War intaan ganacsatada intaan ka rabno waa intaa. Dadka qofka Soomaaliyeed biyaha cabayo iyo midka saxanka bariiska ah maqaayadda inta soo fadhiista ka cunaya iyo midka koobka kafeega cabaya waaye waxa lacagta laga qaado. Waa adeegii inaad adeego noqoto adiga ood fududeeyo noqoto waayo waxaad diidantaha. Lacag jeebkaada ku jirta dowladdu uma socoto. Sideedabana ganacsatada cashuurta ay bixinaysa lacag jeebkeeda ku jirta ma ahan. Markii wiishka midka qaadayo iyo xamaaliga alaabta qaadayo dekada jooga iyo baabuurka soo qaaday iyo taana taana lacagtooda intaad u xisaabataad ku dartaa markaad badeecada gadaysid, tanna waa ku dartaa. War adigu hakrashadaadu meeshaasay gaari. Bal eeg, haddana eedaad qabtaa. Biyahan magaalada buuxo oo jidka laga mari lahay waa maxay? Maxaa baabuur xagga ugu qarxay? Maxaa muxuu ahay Shabaab ii handadaya? Dowladdu may qabato. Dowladdiina sidaasaad ula macaamilaysaad gelaysaa. Dadka Soomaaliyeed, dowladda ha lala shaqeeyo, dowladda ha lala shaqeeyo si aan cizi iyo karaamo u yeelano oo aan adduunyada ula macaamili karno. Waxaa ugu daran ganacsatadu waa dad reer magaalo inta badan safro oo dibadaha tago. Nairobi hadduu taga wax kastuu ogol yahay, ganacsiguu kuleeyahay Nairobi, intana miduu kuleeyahay. Kan Nairobi uu ku ogol yahay 10 nooc oo cashuur oo qaali ah weliba uu ka ogol yahay inuu ka bixiyo. Maqaayo Xamar ku timaad markaan ka cunana 5% aan diidanaya, aan la dhuumanaya, aan ka hadlaya, aan ka qaylinaya. Waxaan leeyahay marka qaarkood caqliga ha noo soo noqdo walaalayaal. Annagaa ishakranayno, annagaa isku fadhino, annagaa iswaxaynayno. Haa, dowladda waxaa lagu eeday karaa lacagtii qaada musuqmaasuqaa ku jira, intaa ku jira, yes, laakiin waa daba taagan tahay dowladda, waana eedna qabato in ayadana sideedaan rabnaa in lagala shaqeeyo oo fartana loogu fiiqo. Laakiin dowladda canshuurta ha la siiyo, hala siiyo maaha, halala fududeeyo. Ganacsatadu waxaan ka rabna waa fududeyn. Merchantiga maaha inta iigu soo tuur ma aha, waa lagu daba socdaa. Maalintii ay noqotona waa lagu soo qabanaa, waana lagaa daba tegaa. Laakiin maxaa ka fiican inaan ba lagu soo tuurmin oo lagu soo daba kicin, iridda in askari la joojiyo, qofka ka soo baxay kan rasiidkaagii la yihaah. Qof inuu maqaayad inta tago saxan beri socona faraha inta tirtirto, lacagta xaggee ku tuura, kan iigu tuur la yidhaaho, uu qofku meesha laga soo katiinayo, EVC-ga iigu tuur, iga dhaaf merchantiga inta yiraahdo meeshaas laga soo katiinayo, maxaa karaamo iyo sharafoo ku jira? Qofka cashuurta la dhuumanaayo ha isku qancinin, waxaase tuugaa tahay, magac kale ma lihi, tuugaad tahay, khaa'inaad tahay, dalkaad khiyaano haysaa. Hebelna ma khiyaano haysid, mid xukunka jooga iyo mid wasiira iyo mid cashuur qaadaa iyo mid madaxweynaha ma khiyaano haysid, waxba kama bi'iyo haysid. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed in ay arrintaasi ay aada iyo aada ugu baraarugsanaadaan. Dadka qofka Soomaaliga muwaadinkaana, war waa adiga waxa cashuurta bixinayo, ha ka ogolaanin ninkaan markuu ku yiraha EVC igu tuur, ha ka ogolaanin. Numberka merchantiga meeshuu ku dhegan yahay waa la wada garanayaa, kaas isticmaal. Waraa raalli ahow, muxuu ahay lacagta meeshay leedahan ku bixinaynaa hala yihahdo. Marka dhammaanteen si wada jir ah aan uga shaqeyno Inaan economic transformation ama isbeddel dhaqaale, dib u habeyn dhaqaale dalka inaan ka wada dhaqan gelino oon gacmaha isqabsano, aan waxayno, aan ka wada shaqeyno haddii Alla yiraahdo. Dalku sidaas ayuu noogu degi karaa, nooguna horumari karaa. Nabadda iyo dhaqaalaha ayaa horeeyaa la yidhaha. Dhaqaalaha ma horta la helaa, markaasaa nabad saasay ku imaataa, mase nabadaa inta la helaa dhaqaale la raadiyaa? Nin baahan nabad ma laga keeni karaa? Nin baahan nabad ma laga keeni karaa? Nabadse ma la hubaa in uu nabad laga helayo? Fakrigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha oo dadka deganaanshiya la'aanta iyo, maxaanku irahdaa, colaadda iyo dhibaatada keena ayay ka mid tahay. Degaanada nidaamka dowladdahi oo weli uu daciifka ku yahayna, xaaladahooda haddaba sida ay yihiin waad garanaysaa. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaan ugu baaqayaa in ay dowladda ku garab istaagaan arrimaha dhaqaalaha oo ay dowladda ka khuseyso cashuuraha, dowladduna dadka inay furas badan oo dhaqaalo lagu abuuro inay helaan dadka ayaa iyadana u taagan tahay oo ay ka shaqeynaysaa haddii Alla yiraaho. Ururka Bangiyada Soomaaliyeed iyo dhammaan bangiyada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guuleysta. Shaqada aad haysaana shaqo aada iyo aada u fiican oo raalli laga yahay waaye. Waxaan rajaynaynaa sanadka dambe annagoo intaan kasii fiican oo wax kaloo maanta aanan haysanin intaan helnay ku faano, ama caqabad maanta taagneyd intaan ka gudubno dhihi karno sanadkii hore caqabadan waa kasoo aan taagneyd waa ka gudubnay aan dhihi karno oo aan ku faani karno. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Shirweynihii bangiyadana waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum.